Waa xadgudub xuduudeed waxaa Laascaanood ka socda, xukuumaddiina ay daawanaysaa. Anigu waxaan aaminsanahay xoog iyo caqli iyo cudud iyo dhaqaale iyo farsamo iyo siyaasad iyo nabad intaba in arrintaa lagu galo, laakiinse waxaan ka soo horjeedaa in la daawado. Markaa kolley Sheekh Mustafaan aad odhaha uga qorayoo wuxuu yidhi: haddii aad nebinimo ku hamiyeyso, ku hamiyo hankaaga adigu yaanu hooseyn. Markaa meel sare Ilahay ka baryay. Nabad qaraxa baanu sidnaa bay yidhahdeen. Haddaba wixii lagu liqi lahaana dadka umay sheegin. Markaa runtii xukuumaddu de busto qoyan baa saaranaya inay iska hurto oo dadka waxu sheegto oo dalka difaacdo, oo ila wixii loo doortay waajibaadkeedii weeyaan ayay arrintani ka socotaa. Shacabka reer Maroodi Jeexna waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa, maadaama u socdo han weyn oo siyaasi ah, inaan isu dhigay inaan ahay qof mateli karaya, baahiyahooda ka turjumi karaya, oy noqon karaan ergey ay u dirtaan inuu xukuumadda uga ergeeyo. Markaa baarlamaanku waa ergey, fulin maaha. Sideedaba adduunka dagaal baa qaabeeya. Maanta khadray dunidu waxay u taallaa 1945 dagaalkii labaad adduunka si loogu kala adkaaday, ciddii guulaysatay baa qaabaysay. Sawirkana wuxuu ka dhigan yahay Laascaanood sidii layskugu kala guulaystay ayaa maanta loo qaabaynaya. Ee maxaa uga meeraya xukuumaddeena? Anigu siday u dhaqmayso waa saluugsanahay. Ilaa hadda waxba kamay odhan xabsihii yimid, waxba kamay odhan shirka ka socda, waxba kamay odhan. Waxaad moodaa waxa Laascaanood ka socda inay daawadayaal ku tahay. Marka arrintani waa faragelin weyn oo siyaasadeed, xuduudihii dalka lagu soo xadgudbay. Dowladdan Cabdiraxmaan hogaaminayna qorshe la'aan baa iga muuqda inay ka tahay. Ugu horreyn horta shirkaas shir aad u weyn oo ballaaran buu ahaa. Inta badan sida curfigu yahay ama dhaqanku yahay, marka loo socdo arrimaha doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka, inta badan waxay ka soo bilaabmaan xagga hoose. Way yar tahay inay xusbiyadu doorkooda qaataan oo iyagoo ay soo xulaan maxay tole xildhibaanadii loo baahnaa, dadkii dadkan matali lahaa, degmo hadday tahay iyo hadday heer gobol tahay iyo hadday heer qaranba tahayba, dad karti leh, aqoonteedii leh, siyaasiyiina la tijaabiyey, la hubiyey oo ay arag inay xusbiyadu soo xulaan. Arrintaasi meesha ka baxday. Sidaa daraaddeed qofkii hanka lahaa ee doonayey inuu doorashooyinka aan soo sheegay ka qayb galaa wuxuu ka soo bilaabayaa sayska xaggii hoose reerka, maadaama codkii halkaa yaallo. Bulshadii kale ee hadday noqoto asxaab, hadday noqoto dadka isku afkaarta haydeen, haddii ay noqoto rayo caamkii ballaarnaaye reer Somaliland ku taageerayeyna, waa shuruud ay kugu xidhayaan, ay ku odhanayaan: horta deegaankii ma wadataa, annaguna aanu kugu darnay. Dunidu waa 1 plus 1, ninkii wixiisa watun baa wax loogu diraa. Taasi markaa waxay dadkii oo dhan ku qasabtay, keligii maahee, sida iminka Somaliland guud ahaan ka socota, inuu qof waliba ku noqdo degmadii uu ka soo jeeday ee uu ka yimid. Sidaa markay tahay, anigu waxaan ka soo jeeday gobolka Maroodi Jeex, waxaan khaasatan magaalo caasimadeedan Hargeysa, degmada Gacan Libaax iyo degmada Laasgeel. Sidaa markay tahay halkaasaan ku noqday. Laba walaalahay ka mid a ayaanu iyaguna han lahaa oo doonayey, Cali Faarax Cali oo dalka Maraykanka ka soo kicitimay iyo Cabdiqani Maxamed Cabdilaahi oo ah abwaan iyo aqoon-yahan iyo jilaacaana Cabdiqani isku filan. Labadaas xubnood labaduba waxa ay garasho iyo tilmaan iyo reerkiiba laygu tanaasulay in aniga hawshaa lay cumaamado oo aan noqdo qofkii halkaa u tartami lahaa dadka ka soo jeeda deegaanada aan kuu sheegay, Laasgeel haddii ay tahay, Gacan Libaax haddii ay tahay, guud ahaan gobolka Maroodi Jeex, Juun, Koodbuur ilaa Wajaale iyo Gabiileyba. Yacni inaan ahay qofkii u tartami lahaa ee lasoo saaray ayaa nasiibku qorigu igu dhacay. Ilahina waxaan ka baryayaa dadkaasi ikaraameeyey ee i sharfay inaanay igu ciiboobin ee Alla igu asturo. Waxaan fursaddan uga faaidaysanaya khasran inaan dadkaa horta dhammaantood umahadnaqo, labadaa walaalahaya Cabdiqani iyo Cali, oo si gaara iyagoo geesinimo ah oo runtii aan isleeyahay way kaa mudnaayeen, laakiin way karaameeyeen. Waxaa kaloo mahadnaqayaa dadkii waktiga geliyey oo qurba joogga koo ka yahay, madax dhaqameedkii, salaadiintii, jiif caqilkii reerka, haweenkii, dhalinyaradii, guddidii dhalinyaradu hablaha iyo inama lahayd, asxaabtii iyo dadkii faraha badnaa ee arrintaasi soo dhaweeyeyna aad iyo aad baan ugu mahadnaqay. Waxaan aad iyo aad iyagana aan si gaara u bogaadinaya guddidii hawshaa ka soo shaqaysay oo 12 xubnood ka koobnayd oo runtii habeenne u soo jeeday oo dadaal badan iyo waqti badan geliyey shaqooyinkoodii iyo howlihii ay hayeenna dee soo dayacay sidii ay halkaa midnimo uga soo saar lahayn. Taasna waynu ka soo gudubnay, insha Allah codkii baa hadhay. Shacabka reer Maroodi Jeexna waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa, maadaama u socdo han weyn oo siyaasi ah, inaan isu dhigay inaan ahay qof mateli karaya, baahiyahooda ka turjumi karaya, oy noqon karaan ergey ay u dirtaan inuu xukuumadda uga ergeeyo. Markaa baarlamaanku waa ergey, fulin maaha. Saasoo tahayna waxaan isu arkaa inaan ahay qof ku habboon oo shaqada taalla sharci ahaan, aqoon ahaan iyo siyaasad ahaanba aan fahamsanahay.
Waxaanan leeyahay kun jeer in ka badan aan ka codsanay inay codkooda igu deeqaan oo igu karaameeyaan, anna aan u adeegi doono. Taas waa taa. Su-aasha labaadeedii weydiisay adigu lahayd han noociyaad ka leedahay. Kulley maanta xildhibaannimadii baan waa istaba iminka hankii codka ayaan sugayaa, shacabkuna ay Ilaahay na ila garab qabto, iyaguna aan igu asturaan inay codkooda igu deeqaan. Kaa haddii aan kasoo baxnaa, dee hanan waaweyn baynu khatare u taagannahay, oo anigu hore urur siyaasadeedkii Golol baan u furay. Nasiib wanaag tartankan si dacwad sharci darteed kaga hadhay. Hore waxaan u ahaa xogayihii duulista iyo hawada ee xusbigii Wadani. Iminkana xildhibaan baarlamaan baan doonayaa. Xildhibaannimada hadduu Ilaahay nagu guuleeyo, waxaan niyaddeeda ka maqnay inaan u tartamo yacni shirguddoonka golaha wakiilada, oo jid weyn oo inaan dalkan hogaamiyo ayaan u socdaa. De mahan yari yacni shaqsi u holloday inuu urur furaa, waxa ugu weyne uu ku socon karayaana waa inuu madaxweynenimo u hollado. Markaa kolley Sheekh Mustafaan aad odhaha uga qorayoo wuxuu yidhi: haddii aad nebinimo ku hamiyeyso, ku hamiyo hankaaga adigu yaanu hooseyn. Markaa meel sare Ilahay ka baryey.
Nuurudiino, waxaa jirta iminka waxaa loo balansan yahay 2026-ka inay dhacaan doorashooyinka baarlamaanku, waxaana Somaliland in badan ka dhacday oo dhici jirtay in doorashooyinku aana xiliyadooda ku qabsoomin oo dibudhac ku imaado. Bal hadda arrintaasi sideed u aragtaa? Ma adigu isleedahay Nuurudiin ahaan xiliyadeedu ku qabsoomi doonaan, mise waxaas leedahay dib bay u dhici doonaan?
Wallahi horta waan ku rajo weynahay inay doorashooyinkaasi waqtigooda ku dhacaan, waana lagu diyaar garownay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna wuu ballan qaaday, waana waxyaabihii uu ku galay kambeynkii siyaasiga ahaa ee doorashooyinkii adkaa. Madaxweyne wuxuu ballan qaaday hadduu ka baxana isma lihii ceeb ka weyn baa jirta. Taasi waa ta koowaad. Waa ta labaadee, inay doorashooyinkaasi waqtigeeda ku dhacaan oo madaxweynuhu ku qabto, isagana sharaf weyn iyo guul weyn oo siyaasi bay u tahay, sababtoo ah madaxweynayaashii ka horreeyey dhammaantood doorashooyin way qabteen. Daahir Yaalaa qabtay, Silaanyaa qabtay, Muuse Bixi baa qabtay. Muxuu kaga duwanaanaya Cabdiraxmaan oo maanta madaxweynaha? Inuu doorasho qabtaa macna samayn mayso, laakiin waxaa macno weyn u samaynaysa inuu waqtigooda doorashooyinka ku qabto. Taasaa macno samaynaysa. Khatraay, haddii doorashooyinka waqtigooda lagu qaban waayo, dalku khatar buu gelaya. Waxaa ka dhalanaysa dib u dhaca doorashooyinka golaha wakiilada iyo baarlamaan iyo deegaanka ee muddaysan 2026.
Khatar noocee waddanku gelaya maadaama ay
Khatar weyn oo siyaasiya ka dhalanaysa, conflict siyaasiya ka dhalanaya, ganacsiga dalku caqabad buu gelayaa, isfahamkii bulshada iyo mudayntii dalku meesha way ka baxaysaa. Dadka maanta ku mashquulsan inay siyaasadda ka qayb qaataan xukuumaddii dib ugu soo jeesanayaan, oo anigu aan ka mid ahay. Maanta xukuumadda waxaa lagaga jeeda ololaa lagu jiraa, oo kuwa reereed, kuwa xusbi, kuwa siyaasadeed, meel kasta dadku way fooftageen. Taasi waa ta dadku waxay doonayaan inay doorkooda qaataan. Qof mandatekii la doortay uu ka dhammaaday inuu gurayaashii qaranka fadhiyaa waa arrin khatara. Khatartay noqonaysa waxa weeye tii aynu soo marnay ee doorasho doonka ahayd ee madaxweynaha maanta fadhiya laftiisu uu soo maray, ee ay keentay inuu dalku khatar galo, burburi gaadho oo laba loo kala qaybsamo, ciidamadii Somaliland qaar kamid a buurta Gacan Libaax lagu laayo, mudaharaadada waaweyn dalka ka dhacaan, Ceerigaabo ilaa Hargeysa dad shacabi ku dhintaan. Yacni khatarada noocaasoo kale ah ayuu dalku geli karaya. Taas markaa waxay saameynaysaa arrimihii bulshada, waxay saameynaysaa nabadgelyadii, waxay saameynaysaa wadajirkii, waxay saameynaysaa caafimaadkii, waxay saameynaysaa dhaqaalihii iyo ganacsigii, waxay saameynaysaa maalgashigii dunidu iyo deganaashihii siyaasadeed dalka. Dalku markuu yahay dal stable, siyaasadiisa lagu kalsoon yahay, doorashooyinkooda waqtigooda ku dhacayaan, dee dad ajaanib iyo dad ganacsato muwaadiniiniba dalka inay maalgashadaan ayay usoo holanayaan. Marka waxaasoo dhanni doorashooyinka haddii waqtigooda lagu qaban waayo, dib u dhac ay ku yimaadaan, khatar weyn bay ku yihiin. Khatar Geeska Afrika dhibaatooyin badan baa ka taagan iminka, wuxuu khilaaf weyni ka jiraa Etoobiya iyo
Inaan su-aal kaa weydiiyo xataa arrimaha bariga iyo shirka ka socda Laascaanood, balse intaanan mawduucan ka bixin waxaan doonayaa Nurudiin, maadaama uu siyaasi yahay, xisbi uu soo furtay oo aanu gaadhin xisbi qaran oo urur siyaasadeed aad ku hadhay, xaguhu siyaasadda xisbigeebu gelaya, xisbigeebu iska soo sharaxaya?
Arrintaasi, Khadray, waxa weeyaan iminka marka doorashooyinka loo hollado waxay u baahan tahay in aad looga barandigo. Saddex xusbi qaran baa jira. Saddexdaa xusbi qaranba waa xusbiyadeennii, waa Kaah iyo Kulmiye iyo Wadani. Anigu xusbiga aan ka soo baxay asaliyan Wadani baabu ahaa. Platform aad u cajiibaan kusoo qaatay, halkan salaanka siyaasadda kasoo fuulay buu ahaa. Madaxweynaha maanta joogaana fursad weyn baa buu naga siiyey markuu guddoomiyaha xusbiga ahaa. Imikana inuu doorasho noo qabto, fursad weyn oo kaloo siyaasiyana siiyo ayaanu halkan u fadhinaa, aynu ka doonayna. Marka arrintaas waxay ku xidhan tahay xildhibaanadii waa gole deegaan iyo baarlamaan oo isku sidkan. Waxay ku xidhan tahay codkii doonistii dadkii codaynayay shacabka. Waxay ku xidhan tahay aniga afkaar ahaan xisbiyada aan isku dhowdhownahay. Marka iminka ka hor dhici maayo, laakiinse si ballaaran ayaynu arrintaa u shaacin doonaa.
Waxaad sheegtay inaad u tartamayso gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland. Dabcan saami qaybsi bay ku dhisan tahay.
Sidaan ka warqabnana, gudoomiyaha baarlamaanka Khaliif iyo Faratoon labaduba ku jirtameeyey doorashadii hore waxay kasoo jeedaan Laascaanood. Laascaanood maamul goboleed baa lagaga dhawaaqay, shir baa ka socda, shirkaasi oo dabcan dadka siyaasadda ka faallooda siday hadalka u dhigayaan ay sheegayeen khatar amni ku yahay. Maadaama adiguna aad tiri waxaan u tartamayaa gudoomiyihii baarlamaanka, arrintaasi ma tahay inaanad siyaasi Nuurudiin ahaan aanad wax raja ah ka qabin arrinta Sool?
In walaalo, horta baarlamaanku waa gole baarlamaan, waa gole wakiilada. Marka waa 82 xildhibaan. 82-ka xildhibaan waxay iska doortaan shir guddoon. Shir guddoonkaasi wuxuu ka kooban yahay saddex xubnood: guddoomiyaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad. Shir guddoonku maaha un guddoomiyaha. Marka haddii Alleh igu guuleeyo inaan noqdo xildhibaan baarlamaan oo Jamhuuriyadda Somalilandna oo gobolka Maroodi Jeex ka soo baxa, yacni waxa iigu xigeen u tartamaya hankaygu gaarsiisan yahay waa saddexdaa xubnood ee shir guddoonka mid ka mid a, hadday noqoto guddoomiye koowaad, hadday noqoto ka labaad iyo hadday noqoto ka saddexaadba. Marka kulley arrimahaasi waxay ku xidhan yihiin xisbiyadii, waxay ku xidhan yihiin boosaskaa doorashadoodu sida ay xildhibaanada hadhow loo kala helo, waxay ku xidhan yihiin inay yimaadaan dad kaa mudan ma iman karaan, oo hadday dad iga mudan yimaadaan iyaga laftooda fursaddaan siinaya. Dad aan ka mudanay hadday yimaadaanna waxaan ka codsanaya inay fursad ay siiyaan, oo waayo waxan waa gacan isu dhiibo. Dad iyo xildhibaanada lagula soo doortay iyagaa kuu garanaya. Marka hadday yidhahdaan waad u qalantaa oo igu ixtiraamaan, saddexdaa mid kamida weeyaan ee maaha guddoomiyuhu keliya.
Haddii aan waxaan filayaa kamaad wada jawaabin arrinta shirka Laascaanood, sideed aragtay, Nuurudiin?
Walaal, arrinta Laascaanood ka socotaa waa arrin weyn oo khatara. Jiritaanka Somalilandna khatar bay ku tahay. Xukuumadda ee Wadani ee uu hogaamiyey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina siyaasad cad oo qorshaheeda wadata oo gobolka Sool qeybtiisa bari ay ka leedahay ma jirto, ummaddana umay sheegin. Intii ay joogtay ee 8da bilood ilaa 7da bilood ku simana waxaa yimid ra-iisul wasaarihii dowladda federaalka Soomaaliya. Iminkana shir in maamul goboleed laga dhiga baa ka socda. Sidaasi oo ay tahay waa arrin wiiqaysa afartii qodobe state ku dhisnaa. Stateku ama dowladnimadu qodobadii ku dhisan yihiin waxaa ka mid inuu yahay dhul iyo xuduudo cayiman iyo dad joogto ah. Markaa waa xadgudub xuduudeed waxaa Laascaanood ka socda, xukuumaddiina ay daawanaysaa. Anigu markaa waxaan isleeyahay, kow, way ii muuqataa xukuumadda inay bilaa qorshe tahay, yacni nabad weyda oo aan wax allaaliyo wax ku lamaaniyo si loo hirgelinaya midnaba aanay jirin ayay horta ummadda usoo dhigtay. Annagu nabad baanu doonaynaa. Nabaddu waxay leedahay wax hogaamiya, drive gareeya, kaxeeya, shuruudo laysla yaqaan, sifaad ay ku timaado. Sideedaba adduunka dagaal baa qaabeeya. Maanta khadray dunidu waxay u taallaa 1945 dagaalkii labaad adduunka si loogu kala adkaaday, ciddii guulaysatay baa qaabaysay. Sawirkana wuxuu ka dhigan yahay Laascaanood sidii layskugu kala guulaystay ayaa maanta loo qaabaynaya. Ee maxaa uga meeraya la xukuumaddeena? Anigu siday u dhaqmayso waa saluugsanahay. Ilaa hadda waxba kamay odhan xabsihii yimid, waxba kamay odhan shirka ka socda, waxba kamay odhan. Waxaad moodaa waxa Laascaanood ka socda inay daawadayaal ku tahay. Xukuumadda waajibkeeda koowaadna waa difaaca dalka.
Adigu ma waxaad doonaysaa, Nuurudiin ahaan, in arrinta Laascaanood xukuumaddu ay dagaal ku wajahdo, qaab dagaala?
Anigu waxaan aaminsanahay xoog iyo caqli iyo cudud iyo dhaqaale iyo farsamo iyo siyaasad iyo nabad intaba in arrintaa lagu galo, laakiinse waxaan ka soo horjeedaa in la daawado. Waxaa maanta halkan ka socdana xukuumaddu way daawanaysa. Marka xukuumadda waxaan leeyahay, kow, maxaabiistii la sii daayey waxay ku sii dayseen iyo waxay kusoo dayseen dadka weydu sheegin. Waxaan anigu ka murugoonayaa saraakiishii uu qabtay sarkaalkii ugu sarreeyey ciidamada bariga qaybta 12aad haysta, Faysal Cabdi Bootaan, ee halkan maxaabiista ku ahaa, inay booqdaan isagoo maxbuusa. Yacni disappoint baan ka ahay. Waay wax laga yaqiiqsado. Xukuumaddana taasay horseeday inay bilaa shuruud kusii diiso raggii raggaa u dhigmaayey, dabeetana dabaaldeg ka dhaco, ninkii oo maxbuusa soo qabtay ay booqdaan. Yacni waa wax guilty la dareemi karayo. Markaa dadka weli umay sharxin nabad qaraxa baanu sidnaa bay yidhahdeen. Haddaba wixii lagu liqi lahaana dadka umay sheegin. Marka runtii xukuumaddu busto qoyan baa saaranaya inay iska horogto oo dadka waxu sheegto oo dalka difaacdo, oo ila wixii loo durtay waajibaadkeedii weeyaan ayay arrintani ka socotaa. Marka arrintani waa faragelin weyn oo siyaasadeed, xuduudihii dalka lagu soo xadgudbay. Dowladdan Cabdiraxmaan hogaaminayana qorshe la'aan baa iga muuqda inay ka tahay.